Faraceyga Hindiyay galaan, heer Xamraan ahay.
2016-kii markaad timiday ilaa 2020-ka, qofka aa ilma isu dhasheen oo xiriir aad leedihiin magaciisu saddex ma taqaanid miya?
2010-kaa tagay.
2010-ka goormaa dhalatane? Taariikhdaa dhalato goorma?
27 sano xisaabanaya.
27 sano aada xisaabanaysaa. Okay, marka 2010-kii aad tagtay miya?
Iyo tobankaa tagay, haa. Marka
Goormaa ka soo laabatay?
Soo laabashadii 2016-na ka soo laabtaan jeclaa ani hadda.
Ye?
Haa, laakiin 2016-da Xamraa joogay.
2016 ayaa ka soo laabatay, taasaa Xamar timid. Okay. Bishii ma xasuusataa marka aad marka ka imaanayso Xamar aad imaanayso? Waxaad sheegtay saddex ninaad oo kala duwan aad sheegtay oo ku guursatay hadda inta meeshaan joogtay.
Sax.
Nin Jaylaani oo ku jira magaciisa Maxamed Muuse Jaylaani la yidhaahdo, nin dhexe oo aad wiil u dhashay wiil kaa dhintay, iyo ninka hadda ku qaba.
Sax waa.
Marka aad joogtay maxaa isticmaali jirta akoon?
Akoon dhama isticmaalayn, lambarka bisa isticmaalaya.
Taleefon la isticmaalaysa?
Furaha shantaasa isticmaalaya.
Okay. Akoonka goormaa furatay?
Akoonka maana furan ani.
Akoon dhan ma lihid miya hadda?
Akoon hadda aan leeyahay aa jirto.
Goormaa furata kan hadda leedahay?
Markaa Xamar imaaday furta.
Oo ah?
Furaha 28161.
Maya.
70.
Taariikhdan rabaa.
Taariikhda ma xasuusto, mudan guddoomiye.
Ya?
Ma xasuusto taariikhda, waqti hebel haddaan ku dhaho dambi ay soo gaaray.
Okay, markaad ka timiday Xamaraad timiday, xilliga akoonka aad furanayso iyo xilliga imaashadeeda intee in leegaa qiyaasta udhexaysa?
Walaa markaa ka imaaday xoogaa bilooyin yaraa joogay, maalinka kala guursaday.
Kadib? Maya, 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 akoonka xilliga aad furataan rabaa inaan ogaado. Markaad ka timiday 2016-aad timid Xamar saa sheegtay, akoonaad furata aad leedahay oo hadda adiga aad ogoshahay, soo maha?
Haa.
Akoonka ogoshahay xilliga aad furatay iyo imaashadaada intee in leegaa udhexaysa, waqtiga udhexeeyaan rabaa.
8 bilood, 7 bilood kama badna, wax badan ma ahayn.
Okay, marka markaa imaanaysay yaa ku qaba?
Waa i furay, malay qabin markaas. Markaa ani markaan ka imaanaya.
Laguma qabo?
May.
Okay. Ninkan oo wiilka u dhashay oo muddo kooban inaad isqabteen ha sheegtay, goormaa isguursateen?
Isla anoo ma isla waqti xaadirka, isla sanadkaasa isguursanay.
Magaciisa ma taqaanaa?
Haa.
Maxaa la yidhaha?
Sakariye.
Dhamaystir.
Sakariye Cumar wixii loogu daraay ma xasuustay.
Sakariye Cumar.
Wixii loogu daraay ma xasuustay.
Intee in leegaa isqabteen?
Wax badan isma qaban, 3 bil camal la isqabtay.
Ya?
3 bil camal.
3 bilaa isqabteen. Okay, maxaa u dhashay?
Wiil.
Hay, wiilka aawo?
Oo iga dhintay.
Goormuu kaa dhintay?
2021, 2020-ka oo iga dhintay.
Ya?
2020-ka oo iga dhintay.
2020-kii oo kaa dhintay. Xilligaa isguursateen ma taqaanaa sanadku ahaa?
Sanad hebel ma dhihi kari.
Marka
Laakiin markaa marka ka imaaday sanad haddaa maana joogin.
Intaan sanad la gaarinaa guursatay?
Haa.
Marka 2016-kii aa ka timid?
Haa.
Okay. 3 bilaa isqabteen adoo uur loogu furay?
Haa.
Okay. Wiilkana 2020-kii oo kaa dhintay, soo maa?
Haa.
Okay. 2016-kii markaad timiday ilaa 2020-ka, qofka aa ilma isu dhasheen oo xiriir aad leedihiin magaciisu saddex ma taqaanid miya?
Wiilkaaseti wax badan isla joogin oo wiilka u dhalay, laakiin midka kale oo ka horeeyay.
Maya, maya, mid kale kuma weydiinba.
Hee.
Adiga su-aasha aan ku weydiiyey intaad fahamto, waxa aniga aan kaa rabo su-aasha ka jawaab labis, wax kale ha gelin. Wax kale haddii aan rabana anaa ku weydiinaya, haddii aan rabana kuma weydiinayo, iska dhaaf. Ninka wiilka u dhashay oo aa sheegtay 3da bilood inaad qabtay oo magaciisa Zakariya Cumar aa ku sheegtay, su-aashaydu waxay tahay 3 bilaa isqabteen oo isla nooleedeen, wiilaad u dhashay, wiilkii wuxuu noolaa ilaa 2020-ka. Meeqa sanaa ku jirta meeshaas? 2016, 17, 18, 19, 20, 5 sano maho? 5 sano qofkii aad xiriirka laheedanoo ilmo u haysay oo kula soo xiriirayay magaciisa saddexan ma taqaanin? Laba saddex sana, 3 bilna aad wada nooleedeen.
Ninkaas anoo uur leeb ima biileelin.
Ya?
Anoo uur leh haddaan ma ibiileen markaa dhalada inaa loo sheego ma aadan rabin, ayeeydey u sheegtay inaa loo dhal loo sheegay nin naag kala qabo ahaaye, asiga ima soo xiriirinaynin.
Okay. Marka 2016-kii ninkaasaa ku qabay, markaadna ka timid waa joogta. Goormaa kala tagteen Maxamed Muuse?
2010, 2016-da intaan la gaarinaa kala tagnay.
Ya.
2015-ta bilooyinaa la jirtaa sanadka cusub.
2015-kii.
Iyo bilooyin intaas ma sheegi karo bilaha la jiro.
Iyo bilooyin.
Haa.
Marka aad Xamar imaanayso ma isqabtiin ma soo kala tagteen?
Waa kala tagna markaas, isma qabin.
Xamar markaa imaanaysa cidda ma kuu dhamaatay mase kuuma dhamaan?
Waa ii dhammaatay markaas.
Iyo cidda kuu dhamaataa timid.
Haa.
Okay. Lambarka 52 ee u dambeyso 5359752 ah.
Waa lambarkiisi.
Asaa iska leh?
Haa.
Asalkiyaa lahayd?
Asalka lambarkaa ku aqooni waayo.
Ya.
Lambarkaas lambarkiisi waayo.
Adigu ma yeelata lambarkan?
May.
Lambarkan soo haddaaya su-aale markii lagu weydiinayo soo ma dhihin lambarkan?
359752 Maxamed Muuse iskale, asigaana iskale.
Asaa iska leh?
Haa, aniga ma lihi.
Ma lihid adiga.
Mhm.
Lambarka 5720249 leh?
Anigaa iskale lambarkaas.
Ma haysataa hadda?
May, ma aqaan meeshuu ku dambeeya, mudda ay ugu dambeeya markaas ku wareejinaya ugu dambeeya.
Goormaa ku wareejisay?
2013-da.
2013. Okay. Xamar markaa timid xaggee degtay?
Xamar markaa imaad waalidkeyga u imaad, Shingaana u joog aan jooga.
Haye.
Laakiin wiilka lambarkaanayt markaa Xamar imaada akoon inaa furta damcay.
May, akoon iyo lambar kuma weydiin.
May.
Xaggee degta ku yiri?
May, Shingaana imaada, guriga ayadii imaada.
Ninkan ku soo doonanayo oo ku aroosayo oo saddexda bil ku qabo.
Shingaani oo iga watay.
Shingaani kaa watay.
Tawfiiqaa degan ka bacdi.
Xaguu ku dejiyey?
Tawfiiq.
Tawfiiquu ku dejiyey.
Ayaan daran agteeda, sarta ayaan daran maal.
Oo ku dejiyey.
Haa.
Okay. Ninka hadda ku qabo goorma isguursateen?
2020-ka.
Wiilka ma kuu noolaa markaas mise ma nooleen?
Maalintaaseti muddo kadib markaa safarka buufiska ay galay, wiilka ciddooda ku wareejiyey, asoo soconaya ku wareejiyey oo meesha hore u aaday.
May.
Wiilkan oo iyagoo ka xaggooda ku dhintay.
Fiiri, Ayaanay raalli ahaw. Wax aan ku weydiinayo ma fahamta horta? Waxaan ku idhi wiilka markaa ninkan hadda ku qaba aa isguursanaysiin, wiilka waa iga dhinta aa dhahday, ma kuu noolaay oo ma haysatay? Ma buufisaan ku weydiiyey?
May, wuu iga dhintay wiilka.
Asoo kaa dhintaa isguursateen?
Haa.
Maxamed Muuse Jaylaani goormaa isguursateen asiga?
2010 iyo markii wiilkaasi oo i qabay aan wacay.
Ma.
Ilmihiisii oo
Su-aashayda faham, su-aashayda faham. Maxamed Muuse Jaylaani waa i guursada ma dhahday?
Haa.
Goormuu ku guursaday?
2010-ka.
2010. Xaggee kaa guursaday?
Marko. Hooyada shiiqaal waa isan gara waay.
Adigaan ku weydiiye, hooyadaa kuma weydiin. Hooyadaa adiga soo kala duwanaama kartiin.
Aniga heer Xamar ay farceyga Hindiyay galaan.
Ya.
Farceyga Hindiyay galaan, heer Xamraan ahay.
Shangaaniyaa lagaa guursaday, ayaan daranaa lagu dejiyey oo Tawfiiq ah. Waa kala tagteen kadib xaggee degtay?
Markaa kala tagna Turkiya baaday.
Adigu Turkiya aada?
Haa.
Haye, intee lagaa ku maqneed?
Turkiya muddo 9 bilood maa maqnaa.
Haye.
Haa.
Kadibna?
Markaa soo laabtay ninka haddii qabaan guursaday.
Oo uu sheegay in akoonkaaga shakhsiga ah ee ah 40173315 aad ku ururisa lacag gaaraysa 1,372,467.49 senti. Eedaas lagugu soo eedeeyey oo haddii maxkamaddu kugu hesho aad ku mutaysan doonto xarig ugu yaraantiisu ay tahay 1 sano, ugu badnaantiisuna 24 sano ay tahay. Eedaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma galin.
Maxkamadda.
Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 577/2023, kaasoo eedeysanada ay ka tahay Ayaan Maxamed Ayaan Abuukar Maxamed Malab, oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey dacwad lacag dhaqis iyo maalgelin argagixisada. Ayaan maxkamadda gobolka Banaadir ah hortaagan tahay qaybteeda ciqaabta. Maxkamaddu waxay ku akhrin doontaa eedda xafiiska xeerlaalinta kugu soo eedeeyey ee maxkamadda uu soo gudbiyey. Eeddaas ayaad dhegeysan doontaa, waadna fahmi doontaa. Markii aad fahamtana su-aale ayay maxkamaddu kaa weydiin doontaa, su-aalahaas ayaad ka jawaabi doontaa. Eedeysana Ayaan Maxamed Ayaan Abuukar Maxamed Malab, ina Mulki Maxamed Axmed, dhalatay 1dii bishii Janaayo 1994-tii, ku dhalatay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, degan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar. Faahfaahinta eedda. Eedeysane Ayaan Maxamed Ayaan Abuukar Maxamed Malab, eedda koowaad waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey qodobka 221 faqradiisa labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad ka mid ahayd, ka mid noqotay urur hubaysan oo kasoo horjeeda qarannimada Soomaaliyeed, adiga oo sameeyey koonto bangi oo ay dhaqaalaha baadda ah ku urursadaan. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 2dii bishii Febraayo 2021 ilaa Nofembar 2023-ka. Eedda koowaad ee lagugu soo eedeeyey ayaan waa eedda ku xusan qodobka 221 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku sheegay inaad ka mid noqotay urur hubaysan oo aad u samaysay akoon bangi si ay lacag baad ah ugu urursadaan. Xafiis haddii qodobkaas lagugu helo, waxaad mutaysan doontaa ayaanay xarig u dhexeeya 3 sano ilaa 15 sano. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad akoon u furtay ururka argagixisada kana mid noqotay, ma gasha mase ma gelin, mase dad sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin ani.
Okay. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud oo kugu soo eedeeyey oo ah eedda ku xusan qodobka saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxa 21kii bishii labaad 2016 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxaad akoonkaaga shakhsiga ah ee lambarkiisu yahay 40173315 ee kaaga furan Salaam Banki aada lacag ugu ururisay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, lacagtaas oo dhan 1,372,467.49 senti, adiga oo ujeeddada aada u aruurisay lacagtaas ay aheeday in lagu maalgeliyo ururka argagixisada laguna fuliyo falal argagixiso. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 2dii bishii February 2021 ilaa 6dii bishii January 2022-ka. Eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku ugu soo eedeeyey oo ah eedda ku xusan qodobka saddexaad ee xeerka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, oo uu sheegay in akoonkaaga shakhsiga ah ee ah 40173315 aad ku ururisa lacag gaaraysa 1,372,467.49 senti. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo haddii maxkamaddu kugu hesho aad ku mutaysan doonto xarig ugu yaraantiisu ay tahay 1 sano, ugu badnaantiisuna 24 sano ay tahay. Eeddaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan, wuxuu sheegay inaad ku kacda faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad labaad oo lala aqriyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soona baxay 21kii bishii labaad 2016 ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah waxaad akoonkaaga shakhsiga ah ee lambarkiisu yahay 40173315 aad kaga furtay ee kaaga furay Salaam Banki lacag ugu ururisay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, lacagtaas oo dhan 1,772,467.49, adiga oo ujeedka aad uga ururisay lacagtaas ay aheeday in lagu maalgeliyo urur argagixiso laguna fuliyo fal argagixiso. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay Waa magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 2dii bishii February 2021 ilaa 6dii bishii January 2022-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku kugu soo eedeeyey ee ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad, oo ah inaad lacag dhaqis aad samaysay, oo lala akhriyo qodobka 28aad ee sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, oo ah inaad akoonkaaga shakhsiga ah ee Salaam Bankaaga furan ee 40173315 aad ku ururisay lacag 1,372,467.49 ah. Ujeedka aad uga ururisana ay aheeda in lagu fuliyo falal argagixiso. Eeddaas xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Ma gelin.
Ay ifris.